Xaggan waa meeshan waa Sanaagi. Nimanka hadlayey ee hadlayey ee cabanayey ee ka cabanayey dilaalkii shuwaalada xidhnaa ee isna Ceergaabo uu ka tumay wali aniga ina oday yaroo miskiina oo 90 jira oo aan wax allaale xitaa boorashkan ka degay ayuu doonayaa inuu wax yidhaahdo. Boorashkii buu cuni kari laayay. Haa.
Hawshu maanta waa karkarku waa badan yahay, ilaa iyo Muqdishoaad dhex maraysaa iyo xaafadii aad la yaabtay Xalane.
Inta adeera muxuu yidhi? Muxuu yidhi adeer?
Ilaa
Intaan fidhiqada ku fooraray, intaan Hargeysa iyo Jaamac Muuse Jaamac eryanayey
Haa.
ayaa camal waanu qaadan waayay. Nin baa ii soo diro, waa naxa maba.
Xaafadda waxaa la yidhahdaa waa Xalane. Xalane waa meeshii lagu qaban jiray iskuulka maaragtay traininka ardayda iyo lagu samayn jiray shaqada qaranka marka laga soo baxayo badda agteeda ee Xalane la oran jiray.
Tallaahi oo
Waxa weeyaan magaaladaas waa magaalada caasimadda dhabta ah ee Soomaali oo dhan, land iyo koonfur iyo waqooyi, waa meesha laga xukumo. Waa meesha safiirada ay yidhaahdaan Somalilandna, safiirka u fadhiya Somaliland iyo safiirka u fadhiya Raashiya ee Somaliland waa halkay ka yimaadaan. Aan ku warrame. Marka waana ta dalka xukunta, waana ta dalka hadda hubka soo gelin jirtay ee qarxiiska ka mid ahayd, waana waxyaabaha loogu talagalay inaanu waddankani aanay deginba oo maamul goboleedada ilaa waqooyi ilaa koonfur ay waday ay sidaa u noolaadaan. Marka ina taa horta guud ahaan waxa weeye Xalane waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxay doonaaba ayagu ha u kala bixiyeen. Kaas waa taa. Tan labaad waxa weeyaan nimankan siyaasiyiinta iyo shacabkan ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurba, dadkii waxa weeyaan way qabatiimeen noloshiiba iminka qabatiimeen. Kii cunaya, kii burburinaya, kii dhexlaya, they don't care, because waa wixii ayagu ay doonayeen buu Ilaahay u fududeeyey. Cid walbana wixii dadkii maaragtay loogu talagalay ay rabeen inay maaragtay sidaa ay u galaan ayuu Ilaahay u keenay. Noocu doonaba, magacu doonaba ha sheegto, because dadkay ka timi. Ama bad ha laga qaato, ama buuro ha laga qaato, ama dadka ha la iibsado, ama gabdha hala kufulo. Waxa weeyaan bulshada ummadda Soomaaliyeed weli waxay ku jiraan. Iminka gabadh baa waxaa soo qortay Soomaali waa u dhamaatay bay tiri. Soomaali waa oo iyadu may tahay, iyadu maxay tahay? Waxay la mid tahay eygii ninkii carabka intuu korsaday ee uu ariga u ilaalin jiray ee maalinta dambe ay halka ka soo baxaysa uu yidhi hu hu hu, yidhi eesh eesh fiiha kalab, markaasuu shuf hadi kalab. Isagii baa is ilaaway inuu kalab yahay. Gabadhaas waxay isilowday meesha ku jirtaa inay Soomaaliya tahay. Soomaali waa u dhamaatay. Ummadaha ma adigu yaa ahayd, ma Oromaad ahayd mise Xafxaar ahayd? Horta caqliga meesha yaalla waa dadka iminka meesha aaladda kugu jira ayuunbaad ka qaadanaysaa, waayo waxaad ka hadashay arrin Soomaaliyeed, dareen Soomaaliyeed. Markii halkii oran lahayd Ilaahay noo sahlayo waynu ka dagaalamayna, ay tahay Allah suldaanow maanta Soomaali way u dhammaatay, iyadu way silowday because iyadu waa Somalilander adeeg. Marka iyadu waxa weeyaan ama bri baan ahay oo waa superior, waxa weeyaan waa saddexdii lo ee loolan jiray, midka guduudan iyo midka cad iyo ka madow, marba mid la cunayay. Markaa horta dadka caqligeena aan kuu sheegay, dadkaas waa dadka noocaasa. Ilaahay miyuu u naxariisanaya? Maya. Maxaa loo keenaya? Mid cadaaba adeeg. Marka horta naxariis aad u gashid oo ama aad qofka u naxariisan kartaa markuu caqliyan iyo jismi uu isagu naftiisa uu qiimeynayo ayaan anigana ku qiimeynaya. Marka ogow, ogow, sunni habreeri sameeyey, haddii aan yacni adiga ku qiimeyn waayo degaan anna ayo, marka anigu qiimeyn waayo adna kuma qiimeynayo, because wax badan baa naga dhexeeya. Sooma saasi Soomaalidu kugu dhex jirta.
Haddii aan Habar Jecle ilaaliyo, Dhulbahantaan ilaalinaya, Dhulbahanta Majeerteen buu ilaalinaya, Hawiyaa la ilaaliya, wixii way isku wada xidxiran tahay. Adduunyada aan ku nool lahay ee aan leenahay waa adduunyo tagtay, waa adduunyo horumartay. Sidaas koolada ayay iskugu wada xidxiran tahay, midba mid buu ilaalinaya. Marka taasina waa taa. Tan kale, Xasan Sheekh inaado waa nin madax adag. Midda kale, ragga meeshan jooga oo dhami isagoo keliya Etoobiya maaha, from the south ilaa northka Etoobiya lama isjoojin karayo, because waxaan iyadaa ayagaa create gareeyey, ayagaa kala googooyey, ayagaa federaalka use. Ninka maanta bal iminka Xasan Sheikh waxaa tusaya waxyaabaha uu samaynayo. Ma arkaysid nin koonfur ah ama nin waqooyiga ah oo la hadlaya Xasan Sheikh odhaya arrimihii badda halkee marayaan, waa maxay waxaan socda? Never ever, because waayo Xasan Sheikha ma baqaye, wuxuu ka baqayaa ninka Addis Ababa jooga iyo ka Nairobi jooga. Waa adiga arkay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wadaad iyo shariifba, hantidoodu inay Nairobi taalo, siyaasiyiintoodu kuwa koonfur ay Nairobi joogaan, kuwa waqooyiguna ay Addis Ababa kasoo xajaan. Hadda eeg, markaa horta caqliyan dalkan labadaa gees ayaa diiniyan iyo caqliyan awoodoodana la rabaa inay already awoodii way baaba'do. Dee dadkaabaan arkaa iminka 30 jirka ah sida ay u fekerayaan. Marka another 50 years dambe waad arkaysaa dee markay horta waa lasoo dhowlaan oo waa lasoo kici oo dee ummaddu kolley adduunyadu intaasoo quruumood baa soo rogmaday oo soo dhanoolaaday oo soo baxay oo doontii Nabi Nuux baa laga soo maaragtay laga soo badbaaday. Marka laakiin miduu baan kuu sheegaya, dadka maanta Soomaali oo dhan nooli ee dhalinyarada ee gabadhan ku jirta iyo waxaas oo dhan lamid oo dhan, wakti baa karbaashaya. Waktiguna waxa weeye horgallada iminka wada haysta ee madaxweyneyaasha iyo maamulada isku sheegaya waa kuwa loo ciqaabta siinaya, waa kuwa. Marka Etoobiya lalama hadli karayo. Halkaa waxaa kuu caddaanaysa inaanay siyaasi aan Xasan Sheikh ahay meesha aanu joogin. Mee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Mee maxaninkii loodhan jiray Sheekh Shariifka? Mee you name it, mee kuwii Daarood? Mee kuwii Hawiye? Mee kuwii Isaaq? Mee kuwii Dir? Foto gojo yaa ku dhacay Etoobiyaanka yaa odhanaya? Hadda ma fahantay? Waxaana laga saxeexay iminka nimankaa imanaya inaanan ciidamada Etoobiyaanka ee Soomaaliya jooga, number one, inaanay dagaal gelin. Hadday furso inaanay dagaal gelin, laakiin meelaha muhiimka ee riboodada iyo meelaha madaxtooyadu joogto, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo dhulkaa, inay ilaalinayaan oo aan iyagu aanu nafi ka bixin iyo naftu ka baxaysa inanka Soomaaliyeed ee $50 ku dhimanaya. Taasaa la odhanaya shabaab iska celi. Kanina wuxuu qaadayaa minimum askariga ii
May, waa lagu maqlayaa, wad.
Marka ninka odhanaya muxuu ahaa, waxaan bal meeshan ku eege yarash waa ninka odhanaya haddii badankeedii leeyahay Soomaaliga ee jooga Etoobiyaanka minimum wuxuu qaadanayaa 1000 buu qaadanaya. Waa minimum, waa askariga daciifka ah. Kor kalena you name it. Waxayna u socdaan oo u yimaadeen inay ka dhaadhiciyaan inaanay dagaal iyagu gelayn oo ay halkaa joogayaan oo base forever ah ay haysanayaan oo madaxda annagu a idinka ilaalinayna Shabaab, laakiin annagu bushka ma gelayno oo ma dagaalamayno. Tan labaadna ha ilaawi waxa meesha ka socotaa. Intay Somaliland maqan tahay, intay Puntland sidaa is u meeraysanayso, formaladii ahayd nin Hawiye ah ayaa Muqdisho joogaya oo ka talinaya oo joogaya fiiladan Cirka taga, dhulka taga, qayliya ama ha qaylinina. Markaynu isku imaanayno waa marka aynu isku wada nimaadno. Otherwise sidaa aynu kala baaba'no. Kaasi Isaaqow dhulkaaga hayso oo waxaa tahdaa madaxweynehan ku hayo waa go'ay. Puntland ay adiguna halkaa ku meerayso, waxaa tahdaa anagu dowladda maaragtay federaalka waxaan ku cilaaqaadkii baan u jarnay. Axmed Madow oo adiguna koonfur maaragtay Jubbalandkaasi iska gooso, marna Kenya u carar. Eelayda Cabdicasiis Lafta Gareenow, adiguna inta eelay ee kugu soo cararaysa ee siyaasadda rabta inay wax kaa bedesho xabsiga wada dhig. Marka aniguna Muqdishoaan haysanaya. Waa formulada Sambaloolshe iyo Xasan Sheikh iyo weeyaan. Marka waanaad aragtaa wax sida loo sida maaragtay tendaan samaynaya iyo doorashaan samaynaya iyo waxaan oo dhami waxa weye cimri dherer baa laga dhiganaya tendada, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu meeshani inta ay Soomaali la helayo ama lagu kala baaba'ayo musiiba imanayso, waa inuu nin Hawiye ah uu koonfurta uu jooga oo micnaheedi Muqdisho waxay noqonaysaa waa federaal maahe, waxa weeyaan maamul goboleed Banaadir ah. Marka aniguna shaambadii Soomaaliyeed baan haystaa. Who cares? Maxaa la iska qaadaya? Caalamku way ku taageerayaan because caalamka waxaa u daran Soomaaliyo mida, caalamka waxaa u daran Soomaaliya wax soo saarata, caalamka waxaa ugu daran Soomaaliya gobonnimo ku noolaata. Taas way caalamka Itoobiya u daran tahay, Kenya u daran tahay, Carabtay u daran tahay, kulligood. Marka maxaa caalamku ay rabaan? Adigu Hawiyaa tahay, halkan fadhi, waa sax, you are right. Adigu Somaliland waad godaa 34 sannadood baad halkan joogtaa, container kuma xidhnid, caalamkao dhan baad la socotaa, sax. Donald Trump adiguna sug, adigu Puntland Daacish baad ka saartay, libaax libaax dhalay, ka soco halka, hooyadii baad tahay. Eg, waa waxyaabaha maskixiyan dadka lagu hayaba, waana ta la rabo. Taa aan ka imaado, aan u soo duulo xagga kale ee maxaa la yidhahdaa Somaliland. Ceerigaabo waxa mashruuca loo siiyey madaxweyne ku-xigeenka. Bolisigaa meesha jira oo aad arkaysa waxa weeyaan Ciro, waxa weeyaan niyow anagu waa laga yaabaa inaan tago, laakiin this time ma ahi wax la yidhaahdo diyaar uma ihi. Waayo horta Khaatimo iyo Somaliland, Isaaq iyo Dhulbahanta, Isaaq iyo Harti oo yacni xabad joojin sameeyey oo heshiiyey, meesha siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan ma jirto. Xabad waa ceasefire, xabadun baa istaagtay. Adeeg, any minute baa la isku dhufan karaa, any minute baa la islayn karaa. Waayo qofkay odhanaya maanta waa meel baa lagu heshiiyey, proofkii ha keeno. Marka micnaheedu waxa weeyaan dagaal waa dhacaya. Okay, Ciro wuxuu ku leeyahay haddii aan bariga tago niyow reeraha meesha degan waa ku abtirsadaa, mushkiladooda iyo hadalkoodu way ku dheeraanayaan, taasaanu kuu galaya, waan ku adana, waxaanaan ku siinay, anaga waxba nooma taga, anaga ciidan baana haystaa, halkanay hartidu naga soo galaya madaafiic, waa nimankii magaalada lagu caabiyey, Gaalkacayay rabtaa bababa, maxaa rabta nimanka ciidanka? Annaga adigu ciidanka Somaliland ma aaminayno, oo waayo waxaanana ku aaminayn dee waa nimanka yimid Boorame iyo Gabiila iyo Barintoola iska yaacayaan sidii Muuse oo kale. Markaa ciidamada madanigu waxa weeye qabiil bay ku dagaalamayaan, qabiilka markay ku dagaalamaana waxa la iska xidhaya futa, waa ceeb weeya ninka hadduu markaa nimankan Hartino waxay arkayaan markay qabiilka ku dagaalamayno iyo markay dowladda ku dagaalamayno, waxay soo dhiiran yihiin markay dowladda ku dagaalamayno, kitaabka noocaasay akhriyayaan. Marka anagu diyaar markan uma nihin nabadeed xidhmin dagaalkii wiila korkaa buurtaasay saaran yihiin, waanu aragnaa maalin walba qori diirar le baana lagu qabta, waan indhaha inaga ridaa misidaasa. Marka Cirow ma yeelayno. Marka hadallada noocaas haddii marka nimanka Habareeris
halkaa jooga G36 iyo la shiro,
Habar Jeclaanka kasoo boodaysa, annaga
cidlada loo diray waa ka anagana si gaaray ula shireen G36-ka.
SSB Muuse Ismaaciil buu la shiray. Marka isku tuurtuurka waxa weeyaan
anigu galbeed baan tegayaa iyo Boorame iyo dhanka, adiguna bariga tag, shaqadaadu waa taa, ilaa Hargeysa iima fadhiyeysida. Marka waa mashruucii wuu u bilaabmay, haddama fahantay?
Ninka la Cirana Kii Boorame ayuu u bilaabmay oo cirbadii lagu muday: kalaan kuu dhisaya, saribad baan kuu dhisaya, gurigiinaan kuu dhisaya, wadadanaan kuu marinaya, adiga heblaaya maxaa kaa maqan, aniga kabaryada qaadaya waan kuu samaynaya, waa halkaa kabtii Cabdikariin Mooge waxaanaan kuu qabanaya, intiibu isna u akriyaya. Kuwaasna nabadda war xagaad ka timi, aniga hanoobayna Ceerigaabo albaabaa laga soo galaa, ma yeelayno mashruuca. Ninkaas Samaroon baa lagu furay. Aan soo daadago. Markii intaasi dhacday ee ciidamadii la diiday ee Buur Madow iyo odagii maayarka Mustafa Ismaaciil meeshuu joogay oo dhakhtarka ku jira, waxaa soo baxay ninkii ina Maamo Malyuun iyo Muuse. Waa Muuse oo weligii yaalay nin Garxaji soo dhintay oo xabaashiisa xataa muu tegin, iska daa nin xanuunsanaye weligii. Marka markan wuxuu u yimid odaygii Mustafa Xaaji buu u yimid oo dhakhtarka kusoo boqday. Micnaheedu maaha dhakhtar baan kusoo boqday, waa sign. Waxa weeyaan ninkii ku yimaada meesha Ceerigaabo lugtii weli Ceerigaabo musta waxaa ku jira ninka la yidhahdo Muuse Biixi ayaa lugta ku walaaqaya, oo waxaan oo dhami ciladan oo dhami waxa weeya Muusa weli karkarinaya oo ina Maama Maryuna. Ninka Ciro wuxuu uu sameeyey isagu mistake siyaasadeed wuxuu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Magaalo Cabdiraxmaan Magaalo mankaasa, waxa weeyaan ee u dhiibay wasiirka dowlaha u dhiibay, kaa wuu kula kufay. Inkasta oo aan maqlayay xagga islaanta ayaa laga soo maray oo tiri ninkan waa ninkii kula dhintay ee Ingiriiska joogay ee guddoomiyaha ah, waa in meel la siiya. Marka laakiin nimanka Muuse Ismaaciil iyo weliba Ceerigaabo degan, luuqadaan luuqadaha kale lagu hadlin dadka kale ku hadal ayay ku hadlaan. Ma maqashka Ibraahimka Cad iyo Ibraahimka Madow waxay ku odhanayaan iska daa Muuse Ismaaciilka kale, ayaga laftigooda ayaa ka waxaysana Ibraahimka Cadi, ka aan haysan waxna Ibraahimka Madow yahay. Waa horta aragti ahaan waa dadka noocaasa. Sidaa iyada oo tahay, Cirow iyo xisbigiisu si aqlabiyad leba Habar Jeclo iyo Garxajiska halkaa joogay iyo Dhulbaanti joogayba ay ugu codeeyeen oo ay siiyeen, yacni cod fiican. Kulmiye maysiin, laakiin siyaasiyiinta reerkaasi gacanta kuma hayo. Waxa weeyaan waxay ahayd nin degaanka fahmaya oo maadaamay dhaqanka kale leeyihiin oo fahmiye ku xisaabtamaan, ilme hebel baan nahay, ilme hebel baan nahay, ilme hebel baan nahay, taytalay ku xisaabtamaan. Inuu raggaa keeno sidii Muuse Biixi u keeni jiray, inuu miraa la keenay, ina Doodi baa la keenay, ina heble baa la keenay, 40 sanadood ka hor dhintay da'doodii ima dhashoodii oo lagu isticmaalayo dadka degaanka jooga inay arkaan sawirka raggaas waxbay ka samaynayaan. Laakiin Magaalo ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waaba cadhag, waaba halkay kasii cadhoonayaanba. Halkaasina dhibaatadeeda xagga siyaasiyiinta nimankaa bariga jooga ee Habaryonis way ku giijinayaan. Marka waxaa iskugu jira Ceerigaabo kun interest baa ku jira. Maaha un muhiimadu maaha Hartidaan ka dagaalamayna iyo Muuse Ismaaciil waxaan ka dagaalamayna Warsangeli iyo Dhulbaanta isnoto. Innaga dhexdeena ayaa laysku quurinayo, waa siyaasad. Marka waxaa jooga xataa korankii baa ku jira oo leh yaanay shantaas sannadood aanu bahashaasi meel dheer ha gaadho, yaanu guul ka keenin, yaanu waxba isfahan ka keenin. Marka waynu eegaynaa, laakiin horta picturekii waxaa kuu sheegaya Muuse Biixi iyo ina Maamo Malyuun ee dhakhtarka galay wuxuu tusayaa picturekaasi aragti fog buu tusayaa inuu meesha weli Muuse joogo. Wuxuu tusayaa Cirow ay fariinta u diraya, wuxuu tusayaa siyaasiyiin kale, yacni odagii meesha xanuunsanaya ninka soo booqday aniga weeyaan, ninka la socda aniga weeyaan adeeg. Marka arrimo badan maca Buur Madow baa laynkaa la tusaya oo laleeyahay haddaad meelo kale aad aragtid here eeg, bahasha halkii ka go-an tahay waa ninka Mustafa adeeg. Marka sawirkaasina waa sawirka. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay nimankan Hargeysa iyo jooga iyo Somalilandan iyo waxaan inta kale. Waxa weeyaan ayagu niyow horena waan kugu sheegay.
Waa iska tuluqsanayaan dowladdani. Waa bagli jirtay berigii hore dowladda Muqdisho, waxa weeyaan Bakaaraha ay kama taliso, lambar 4 ma gaadho. Iminka Hargeysa waxay kusoo ururaysaa dowladda Somaliland. Burco kama taliso, waxay ka talisaa un dhankaa yar iyo maxaa la yidhahdaa Hargeyso iyo intaa yare galbeedka ayuunbay noloshu, waayo intaasina waa inta ummadda oo dhami ay ku wada nooshahay. Muuse Ismaaciilka laguu sheegayo, Habar Jeclada laguu sheegayo, Sacad Yooniska laguu sheegayo.